Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay goobtiisa ganacsi ay ku dileen Maxamed Ismaaciil Kiish oo ka mid ahaa odayaasha ugu magac dheer jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Kooxaha ayaa ku dhex toogtay dukaankiisa ganacsadaha oo ku yaala magaalada East London ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadib halkaasi ka baxsaday. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn halka uu dilka ka dhaca ayaa sheegay in kooxaha burcadda ah ay sidoo kale dhaceen dukaankii uu lahaa marxuumkaasi la dilay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan kooxaha burcadda ah ee dilkaasi ka dambeeyay, balse ma aysan ku guuleysanin. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa joogto ka noqotay dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi, waxaana ilaa iyo hadda jirin dad isku xilqaamay inay ka hortagaan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.